Amaha goray anaan gabin bangalma dumar iyo guur isaga nacay buur sii daa Maxamedow. Marka waxba yaan nimankaa Dhulbahante SSC Khaatumo, bal siduu ka gar helay day, wuxuu yidhi Habar Jeclaa SSC sheegan karta, Habar Jeclaa SSC sheegan karta, Garxajis baa sheegan kara, laakiinse mid waliba muxuu wadaa magaciisa SSC Khaatumo, ya SSC Khaatumo ya Maxamed Jaamac.
Alo. Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxma.
Warmada.
Maxaad sheegtay? Waa aaladii.
Saaka maxaa la yidhi? Miyuu khudbadeeyey?
Wuu khudbadeeyo, wuxuu yidhi waxaan u mahad celinayaa yacni dadka is abaabulay ee beelahaan isu abaabulay ee difaacaya qaranka si aan kursiga u fadhiyo ee Habar Jeclo.
Haddaba muxuu yidhi? Haddaba muxuu yidhi? War maansadii maxay ahayd? Maansadii aad raawitirinaya ahayd gudgude. Wuxuu yidhi orgobgeed ismarisaa maqlay, orgobgeed ismarisaa maqlay gobol islaam oo wadaad gaasa baxay raba galka iyo kitaabkiiyo soo guray xamaantii durba ooshii soo gaadh gaadhna hoose kala socoy hadba goolo loo loog isna gogosha loo fidi gungunuuska beentaa ku gelgelay qur-aankii. Waryaa, waryaa, kuya goosaradihii qaar guraac kuuma dhiginaa sarar goolahoo shilis geedaysana hooya. Waryaa, war waxaan la hadlayaa kuwaa Jigjiga yar uga dhex khudbadaynaya ee uu qaadka u qaadaya qadada. Wallaahi sacabka hooyadin baa u tumaysaan, annaga noo tumi maysaan. Ina Bixow, maamulkii Somaliland iyo maamulkii Isaaq oo adigii fashiliyey qaawiye Isaaq 32 sannadood Isaaq oo laga baqayay waa taa beebeeyadoodii ciyaalku qaadka ku iibinayaan. Adiga injaahilnimadaada iyo kuflaynimadaada iyo baktinimadaada sidaa ugu dhacday. Dadka Hartiya Dhulbaantana Somaliland bay wax ku leeyihiin oo dhulkay ku nool yihiin, cidina tahriibin mayso. Ku sii haysan maysid carruura maalin walba qalataan adiga iyo inanka ku sii haysan maysid kursiga. Somalilandna uma maqnid gooniisitaageeda, maamul goboleed baad u maqan tahay oo Xasan Sheikh kala hadashaa, waa kula soconnaa. Markii ay reer Laascaanood ogaadeen inaan waxa weeye gobolkooda cid u maqnayn, xaq bay u leeyihiin cabashadooda inay iyaguna gaadhsiistaan dowladda dhexe. Sidaad cabashadaada habeen walba Xasan Sheikh ugu barooranayso ee aad u leedahay madaxweyne Wajaalaa naga gubteen naga caawi, Dhulbaantana xaq bay u leeyihiin inay iyaguna u aadaan Xamar u aadaan oo ka hadlaan gobolkooda iyo masiirka gobolkooda. Laysma tahriibin doono. Ninkii dhoofku yimi bay geeridu dhibaysaa. War waxaan la hadlayaa nimankan reer Qorilugud baan la hadlayaa ee maalmahan oo dhan ka fadhiisan la saxaafadda ee waxa weeye ciyaalkii TikToka soo urursaday. Adeerayaalow, cirkaa inoo daay, Ilaahay ha inoo calfo, nabadiisa aan helno oo Ilaahay saxa iyo caafimaad ha inagu siiyo. Colaadi waxbayna tari mayso. Ina Bixi iyo Salebangaal iyo ina Kaahinoo xafaayada xidhan oo haarkiiyo kaadidu ka socoto oo dulmi iyo daalimnimo inay dadka ummaddaa dhulka ku wada nool ku dhaqaan mooyaane aan maalin hal xalaala u soo diyaargaroobin inaynu dhegaysanno sheekadooda maaha. Waxa weeye Somaliland umaad khudbadaynina Bixow. Wallahi Dumbuluq warkaaga lagama rabo. Wallahi Niyu Hargeysa warkaagu kama socdo. Wallahi kama socdo suuqa dhexe, kama socdo Shiraaqle. Waxaad la hadlaysaa, aad ula hadlaysaa waa adiga iyo intii xaaraanta iyo cuqubada wada cuni jirtay ee ismarin jirtay gaarisiinta kuwii isxasayn jiray adigunbaa doodaya. Somaliland ahaan mayso meelaad adigu marra u samaysato gal saxar, marra u samaysato summer time. Somaliland noqon mayso meel maatada hurda saddexda habeennimo aad soo mirto oo aad barakiciso noqon mayso. Waar kuwa Qorilugudna waxba u tarmaysay, kuwii Hargeysaa kaa seexan la oo aad saqda dhexe miraysaa sidii waraabe u soo dhacay ari tuugyow tuuggu dhalay ee daalimka ee ibna xaaraanka ee calanka tawxiidkale ku dhex fashilmay, calanka tawxiidkale xaarka iyo nijaasta kala bay.
Kala dhex baxa calanka tawxiidkala dhijaastay xaaranta xaaraan yahay, xaaraantu dhashay aan cuqubada ka daalin. Ka dareera, ka dareera oo dhuuntoo naga dhuuntoo ka dhuunta saxaafadda. Somaliland baadan difaacay, dadka Dhulbahantaadan waxba yeeli karin, kuwa Isaaq baadan waxba yeeli karin, cidaad wax ugu maqantahay oo ku aaminsan baan jirin. Waxaa tahay dambiilaha maalin walba carruurta dabka ku shubaaya baad. Waxaad 2022-kii baad gaadhay, ayaad gaadhay Tukaraq. Markii xilku kaa dhammaaday baad dagaalka nagu bilowday. Adiga iyo Siciidani, labadiinna baasir, labadiinna tuug, isku jadidin maysaan maatada Habartaan iyo Dhulbahante. Waa tii Ilaahay balaa idinka raaya. Adiga iyo Ismaaciil, adiga iyo Siciidani, Muuse Biixi iyo Siciidanow, isku jadidin maysaan dhiigga Habartaan iyo Dhulbahante. Waa tii Ilaahay balaa idinka raaya. Annagu waa tashanaynaa. Sidaad gobolka u tahay, aad gobolka cagaaran ula baxday baan annaguna gobolkii fardaha ula baxaynaa. Danahayaga annagaa kaa naqaana. Noomaad khudbadayn, taladii dalkuu wada lahaa waad maroorsatay, waktigaagu wuu dhammaaday. Wax kaa qabta dalka lama hayo. Ganacsatada waa daalimiin kale oo adiga kugu shurkada. Ballan waxaanu idinku qaadaynaa, ballan waxaanu idinku qaadaynaa nabadgelyada aad maanta ajin kari weydeen maalinaa u baahantiin oo u baroorataan inay iman doonto. Waanu ballan idinku qaadayna. Waxaan farayaa dhallinyarada reer Bari, nin walba qorigaaga soo qaado. Waxaan farayaa dadka reer Bariow, Habar Jeclo iyo Habar Yoonis iyo Dhulbahantow iyo Warsangalow, tashada, tashada, tashada. Reer Barow, tashada. Ninkana Etoobiya iyo Jaamacadda Carabta heshiis la soo galay, ina Cumar Geellaa dilaalaya, waxa uu goostay inuu ilaa Berbera wixii ka shisheeye uu ku darsado Jabuuti iyo Etoobiya. Waa ognahay, waraadhaheedii baa la hayaa. Inta yadaasaa nabada buu yidhi, dadka inta kalena waa wada argagixiso. Habeen walba wuxuu Twitterka kaga doodaanu ognahay. Annagaa warbixintiisii idiin hayna. Berigii horena Amxaari uu dadka u fataali jiray, maantana wuxuu doonayaa dadkeena nabaddaa Habar Jeclo iyo Habar Yoonis iyo Dhulbaante inuu dhulkeenna baabiyo, naga raro, si maatadeenna aakhirka loogu xukumo, oo maalin walba dadka qalinjabinta ka soo baxaya ee Manhal iyo Goos ka soo baxaya ay innaga inoo xukumaan, inana laynoo baabiyo, laynoo faylangareeyo. Waar tashada, tashada, tashada. Khudbaddan uu Jigjiga yar ka mariyay waa nin xaafadiisii ka khudbadeeye wey.
Sax.
Bal car haynama kaala ka khudbaday, car.
Misagaa iman kara.
Carina bixo, haynama kaala ka khudbaday, car haddii hooya ku dhashay, car. Nin careeyo ee uma harsana. Waa inooya ballan, waa inooya ballan. Inta Habar Taaliya Habar Yoonis ee Dhulbaanta degtay inaadan dib uga khudbaday oo u gelin oo warkaagu ka socon. Adiga iyo hooyadaaba waa la wasaa, iyo kuwa kuu saabinaya ee kula jooga Hargeysa waa la wasaa. Fanculo combaricoglione porta di via, via, via con nostra territorio, via di merda.
Wallahi raggeeda adeerkay, maasha Allah. Ya oo ninkii reer Caynaba aabbihii baa ku dhintay, awowgii baa ku dhintay, weli way ku wareegayaan.
Halo.
Ah. Calaykum assalaam waraxma.
Suldaan, aad baan kuu salaamayaa.
Aad baan aqoon-yahan kuu salaamayaa. Dee khudbaddii aad ii soo dirtay waan u geliyey kowdhe, maxaad ka fahantay?
Waar maa dhamaystirin, Suldaan, maa dhamaystirine. Wuxuu inta dambe Ciidamada Habar Jeclo Iskaa wuxuu qabso qoriga qaatay.
Maayo, adigu dee noo dhammaystir. Noo dhammaystir.
Ayuu ku leeyahay ciidamada madaniga ah Qaabay ya.
Daawo kaadee. Haa, soonigii saaray ciidamada madaniga.
Marka waxaa weeye horta dee warkan anuu horaan u sii ogaayo. Waxaan maalin dhaweyn baa waxaan dhegaysanayay niman la idhaha Cabdilaahi, nin SNM-ta ahaayo la idhaahdo Cabdisalaan Yaasiin iyo nin kaloo ag fadhiisto oo kafadaha miisaanka waxbaan miisaanaa bay idhahdaan, timir iyo hadhuur waxay kala miisaamaan anuma aqaanay. Marka waxay sheegeen inuu ninkani lacag fara badan doonayo inuu soo urursado, uu dadka ka ururiyo lacag. Imikana dee xubti ganacsiga uu ka hadlayo.
Waa garta.
Marka lacag 9 milyana ayuu ku soo daabacayaa lacagtan forgeryga meel laga isticmaala aana jirin. Dukaamada soo kumaad arag lacag lagu iibiyo carruurta lagu baro tirada iyo lacagta?
Haahey.
Taasoo kale loo soo samaynaya oo carruurta ku ciyaartoo kale, laakiin adduunyada IMF-tana ma taqaano meelaha ka shaqaysa malaha.
Ma Jirtee, waaye.
Marka lacagtaasuu doonayaa inuu waddanka soo geliyo, sixir bararku sii kordho. Waa kan tijaartiina lacag keenale, lacag buu urursanayaa. Dadkaa iminka halkaa uu jooga uu leeyahay ciidamaha halkaa jooga hal dhakhtaro uguma ma haystaan dadkaas dhaawacibay, mid walba faamilkiisii buu dhex jiifaa.
Waa run.
Oo kuwa iyagii kusoo dhaawacmay wixii dhintay ee ay cuneen jamaahiirtu, Allah u naxariisto ma nidhaahno, oo kuwaas cadaabtay galeen cadaabta.
Kuwii dhaawacii baa lanoo keeno, dhaawacii baa dawo maxaa geeyey baanu ku nidhi ha isku huree isku daaye. Soomaad garan? Marka anagu jamaahiirta ayaanu taageersannahay USB. Maantana dowladnimaaba loo aqoonsaday, dowlad jirta, maasha Allah, Ilaahay u siyaadiyo. Waxay la xuquuq yihiin maamul goboleedada kale oo dhan. Calankii Soomaaliyeed baa ka taagan. Ciidamada Soomaaliya ee weliba kuwa Daarood bartaasay imanayaan oo maanta calankooday difaacayaan. Waa xaqna way u leeyihin, dowladda Soomaaliyeed bay ka tirsan yihiin, mushaarka ka qaadanayaan. Sharcigaa dhigaya gob maamul walba ciidankiisaa ku jira dowladdu inuu tago, sida kuwa Puntlandna u joogaan, kuwa Jubbalandna u joogaan meeshooda. Ciidamada Dhulbahanta, kuwa Daarood, kuwa Harti, Laascaanood bay imanayaan. Marka xaqna way u leeyihin oo dee waa dowladda calanka Soomaaliyeed sidataa. Ninkan odaygaa hadlaya imka Muusena wuxuu ku leeyahay Ingiriiska xuduudihii uu sameeyey, Ingiriiska xuduud uu sameeyey, dee Jigjigaa ku jirtay. Horta Jigjiga soo doon oo Hawda Reserve iyo doon oo Ogaadeen iyo doon, kuwaaba soo Ingiriis ma bixin. Laakiin tani 1-dii Juulaay bay xorowday oo calanka Soomaaliya ee buluuga ah ayaana dul sugnaa 1958.
Waa gartay.
Hargeysana ay ahayd caasimadda labaad, Muqdishona caasimada. Inagoo dal oo jira oo Soomaaliya ayaynu xorriyad qaadan. Inagoo Somaliland aynu xorriyad qaadan.
Ma inagoo Soomaaliya?
Somaliland.
Inagoo Soomaaliya.
Somaliland, Italian Somaliland, French Somaliland, magacyadii gaaladu isku taqaanaa way tegeen, laakiin Soomaali baa isku hadhay. Marka mar hadday Soomaali isku hadhay, xuduud hadduu doonayo, Xarshin ha soo xoray.
Haya, ninkan khudbadiisii sidaad u fahantay dadka u caddee waxaanu ka hadlayo inuu wax Inuu dad inuu ege inuu dadka dhaqaalaha ka gurto, ma garanaysaa beena.
Sultan. Lacag urursi sanad baa.
Ha, dad reer barigana uu geliyo dagaal qabiilaysan.
Waa run.
Saasuun baan anigu fahmidee.
Dee waa run. Bal iminka saacadana lacag la ururiya waaba maxaa u hadhay? Sanad wax ka yar maa oo weliba dee kororsigii baa dhammaadayba. Dagaal baynu ku jiraa, ciidamadaa la isag taagayaa, xadkaa soo xidhaya, xadkuu soo xidhi. Dowlad Soomaaliyeed baa weliba AMISOM baa la keeni karaa, soomaad garan? Marka aakhirulacibka waxa weyn inaad dalka u boobo oo urursado lacag.
Ha hey.
Bal iminka lacagta uu soo samaynaya, saacadan uu soo koobi garaynaya, warshad baa loogu soo print garaynaya, waa loo keenaya. Haddana Hargeysaba dhexoolin.
Haye, Hargeysa dhex taale.
Ila waa waraaqa lama meel alla meel ay adduunyada ka shaqaysa.
Wallahi ka toobin.
Ma isticmaalo.